Shirkan oo dowladda federaalka ay ku casuuntay maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ka furmay magaalada Muqdisho, waxa ugu badan ee looga hadlaya ayay aqoon-yahanadu qabaan inay tahay isu soo dhowaanshaha labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxaa laga filayaa inuu shirkaasi ka soo baxo?
Yeerisa marka maxaa ka soo bixi kara? Wallaahi anugu horta ma filaayo wax ka soo bixi karo weyn oo aan ahayn in oon, maxaan ku idhaahdaahe, nimanku waxa hadday ka hadlayaan bulshada iyo madax ay matalaan, hadday ka hadlayaan dhibaatadeeda iyo waxa haysta iyo xagga amniga, xagga, maxaan ku idhaha, dhaqaalaha iyo xagga, maxaan ku idhaha, abaaraha ku habsaday, hadday ka hadlayaan wax wanaagsan oo dowladdu kala dhiilgaraysa, beesha caalamkana ay la kaashadaan dhammaantood ayaa ka soo bixi lahay. Laakiin in intaas gaarsiisanayna filahay arrimo u badan dana gaara ay, maxaan ku idhahdaa, shirka la imaan doonaan. Taasna waxaa filayaa dowladda dhexe ee borobaleen badanaa ku furan oo iyada lafteeda ayaa borobaleen siyaasiya iyo mid, maxaan ku idhahdaa, xagga amniga uu ku furan yahay. Marka oon haddii la wada hadlo, anigu ma qabo marka wax dalka Soomaaliyeed dan u ho inay ka soo baxaan, laakiin wax danahooda, maxaan ku idhahdaa, gaarka inay kasoo isku isaga soo dhowaadaan waa laga yaabaa.
Waxaa ka soo bixi kara in maamul goboleedyadu wixii shalay ay qaldeen oo sida ay fahmi waayeen ay maanta fahmaan. Markii la wada hadlo oo sida wax yihiin laysu sheego oo la kala gar qaato, lana garramo. Sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno oo aan heshiino.
Dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxaa ku furan mawjado siyaasadeed loona baahan yahay inay xal u hesho. Dadka siyaasaddan falaqeeya ayaa qaba in dowladdu ay tahay in keliya wax quseeya ammaanka ay kala hadasho maamul goboleedyada dalka.
Marka dowladda waxaa laga rabaa inay waajibaadka dastuurka ay ilaaliso. Wixii, maxaan ku idhahdaa, halis dalka ku ah oo, maxaan ku idhahdaa, mararka qaarkood waxaa la qaataa door siyaasi aha la qaataa soo qaynuunku taagan. Marka lama odhan karo marka qaynuunkii ha lagu taagnaado, laakiin wax alla waxay u aragto, maxaan ku idhahdaa, siyaasi maantay dalku wuxuu u baahan yahay samata bixin uu u baahan yahay. Wixii, maxaan ku idhahdaa, qaynuuniya, maxaan ku idhahdaa, lagu samata bixinaya dalka way ka hadli karaan, wayna, maxaan ku idhahdaa, isku afgara karaan. Maanta dowladda dhexe waxaa hor taagan inaanay ka hadlin oo mawduucyo kale inay gelin, ay ka hadasho xagga amniga sidii loo sugi lahay. Waxay ku dhawaaqday, maxaan ku idhahdaa, dagaalay ku dhawaaqday. Marka dagaalkii wixii gacan ka geysanaya inay kala hadasho maamul goboleedyada. Hadday wax kale kala hadasho, arrintaas way ballaaranaysaa, waddo dheer oo, maxaan ku idhahdaa, soo la gaari karayna ka furmi doonta.